Mareexaan, Cali Mareexaan, Cali Mareexaan waa siiyey. Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi.
Halkiisa maka akhriya. Shan waa fogaya.
Waxaan guddoomiyaha ku raacsanahay in xisaabiyada faraha badan ay golaha yaalaan 2008, 2009, 2010, 2011, 2012 iyo 2013. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in aan marna golaha loo qaybin si toddobadaas xisaab xidh ee golaha inoo yaalla. Waxaa kaloo waxa kale oonu caddaynaynaa, waxaan kaloonu caddaynaynaa, one minute, guddoomiye, soo jeedintaan sheegayaa. Golaha xisaab xidhka waxa u qaabilsan guddi. Guddidaasi waxay keentay golaha guddi waxaan guddidu waxay golaha keentay golahu guddidu waxay keentay, ma isdhegaysanaa dee? Guddi baa golaha u qaabilsan xisaab xidhyada, guddi baa u qaabilsan golaha xisaab xidhyada. Waxa ay keentay oo ay golaha keentay xisaab xidhyadu ma dhammaystira, waa number one. Waxa ka maqan hay'ado fara badan. Two, xeerkii looma raacin, qodobkii loo adeegsan lahaa ee xeer number 5 looma raacin. Haddaba iminka tataale waxa weeye, soo jeedintaanu keennay waxa weeye ee aanu hantidhowraha isku raacnay in dib loo celiyo oo uu soo dhammaystiro. Iminkana annagu waxaanu soo jeedinaynaa haddaannu guddida nahay in dib loo celiyo oo la soo dhammaystiro. Waxaanu soo jeedinaynaa guddi waxaanu soo jeedinaynaa in la soo dhammaystiro oo dib loo celiyo. Ninka farta u taagaya xisaab qaldan, ninka farta u taagaya mise xisaab xidh uu ka maqan yahay intaasoo hay'ada dowladeed, ninka farta u taagaya wax aan saxsanayn, ninka farta u taagaya waxaan xeerka lagu dejinaa xeer raacsanayn, dee farta iska taag.
Mise waa ansixinaa? Saleebaan. Waxaa fadhiya 59 xildhibaan baa fadhiya. Laba ra'yi baa yaal. Xisaab xidhka miyaynu celinnaa mise waa ansixinnaa? Xildhibaanada gacanta dejiya. Xildhibaanada raba in la celiya gacanta ha taageen. Ya. Xildhibaanada aamusay gacanta ha taageen.
Imise weeyaan? 59.
Xisaab xidhkii 2 iyo 8 9, 10, 11, 12, 13. Waxaa oggolaaday in la ansixiyo 43 xildhibaan, 13 waa celisay, laba waa aamustay, guddoomiyihii muu colayn. Ee xisaab xidhkii ilaa sidaasuu ku ansaxay. Fadhiguna waa xidhan yahay.
Waxaa maanta golaha wakiilada sharaf u ah xisaab xidhadii 2008 iyo 2009 iyo 2010 oo iminka 3 sannadood golaha iyagaa dul yaallay, 11, 12, 13, oo qaarkood 4 sannadoodna la yaalleen, in golihii maanta gartay in la ansixiyo oo waajibaadkiisii dastuuriga ahayd ka guto. Wax badan baa dadweynuhu ay lahaayeen goluhu ma shaqeeyo. Shaqala'aanta golaha lagu canaananayana waxaa ka mid ah xeerarka iyo xisaab xidhada naloo soo gudbiyey muddo 3 sannadood ka hor ah ee golaha loo qaybiyey ee aanu intaasoo dhan haysanayn akhriyaynay in aan golihii aanu ansixinin. Sidaa darteed golahana waan u hambalyaynayaa, dadweynahana waxaan leeyahay ku bushaaraysta maanta wixii laga bilaabo goluhu inuu soo jeestay shaqo iyo in wixii agtiisa yaallay ee ku siigaystay agtiisa inuu hadda wixii laga bilaabo uu dib uga shaqaynayo. Waxa ayaan darro ah xeerkii booliska oo kale. Madaxweynuhu wuxuu dib noogu soo celiyey bishii labaad ee sanadka. 11 bilood buu xeerkii boolisku naag yaalla. Booliskuna waad ogtihiin muhiimadda uu u leeyahay dalkeenna. Waxaannu rajaynaynaa xeerka iyo xeerarka kale iyo waxa agtayada ku siigaystay inaannu hadda u soo jeesanno. Wabilaahu tawfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta maanta nasiib daraa dhacday, ceeb baa dhacday. Muddadaa ay sheegayaan muddo dheer ayaa waxaana hor yaallay, waa runtii wayna hor yaalleen. Maxaa yeelay xisaab xidhadii, xisaab xidho qaldan oo musuq maasuq buuxiyey oo wax allaaliya wixii dhaqanka mataqaanaayey dhaqaalihii ummadda lagu takrifalay. Guddi baanu lahayn, guddida Maxamed Cali Xirsaa guddoomiye u ahay, muxaafid iyo macaaridba way lahaayeen. Si wacan bay u soo shaqeeyeen, si karaamo leh ay karaama ku jirto oo xilgudashadii golaha wakiilada waafaqsan bay u shaqeeyeen, way noo soo gudbiyeen. Waxaa la yidhi arrimahaasu dhammaantood waa qaldan yahay, support documents siduu xeerku sheegaayo kuma lifaaqna, xisaabta lafteedu isugeynteedu waa qaldan tahay. Waxaanu soo jeedinaynaa bay yidhaahdeen in bahalladaa la celiyo inta laga soo saxayo. War maceeb baa ku jirta? Maya. Dabadeeto waxaa dhacday wixii halkaa ahaa ee ay ogeedeen qarankan iyo mataqaanaaye dee ummaddan shilinka yar laga guraayo. Ilaalinta waajibkaygu waa inaanu ilaalinaa. Annagu kama wakiilnihin xukuumad, annagu waxaanu ka wakiilnay shacbiga. Shacbigaanu u adeegaynaa, shacbigaana soo doortay inaannu ka ilaalino xukuumadda wixii dulmi ah ee shacbigu ay ma taqaannaa kula kacaysaa waajibkaygu yahay. Rag baa xilkoodii garan waayo xagga kala wareejiyey. Maanta cod baana lagu muquuniyey, wax allaaliyo wixii qaldanaay oo dhanna sidaasaa loogu adeegay. Waanu maqaynay Maxamed Cali Xirsi in dhowr meelood lagaga soo hadlay oo la yidhi war sallacale, war sallacale, si kastaba loola hadlay, si qarsoon iyo si sallacale. Laakiinse waxa weeye waa nin karaamadiisa ilaalinaya. Maxamed Cali Xirsi waa taqaanin, xildhibaanada weeyaan ilaaliya dhaqankooda iyo karaamadooda. Beritaanu ka tegaynaa, godna waanu ila waana la dhigi doonaa. Ilaahayow Rabbigayow, meesha la geyn doono nimankaa hana geyn Rabbigayow. Anigu waxaan kaga baxayaa shacbiyow, musuqii la sheegaya waa buuxaa, laakiinse waa taasoo gebigeediiba duuduub baa lagu laqay si aan loo soo qaadin. Waxaan rajaynayaa dee shacbiyow halkan gole idin
Ay sameeyeen waa taa TV-yada ka daawateen, maaha maanta mid cusub. Kan waa Radio Hargeysa iska waxa weeye.
Ma golaha intaa haystay baa dembiga leh mise dawladdaa leh? Ninka 5 sannadood xisaab xidh loo keenay halkan ku haystay, ma ummaddu u shaqaynayaa? Wixii loo soo igmaday buu ka shaqaynaya mise wax kale u ka hadlayaa? Waxaynu ka hadlaynaa inaynu ummadda u shaqayno. Golo la soo doortay baynu nahay. Xisbiyada iyo golayaasha iyo baarlamankana waxaa loo doortay sidiisaba inay wax dhaqaaqaan. Haddii tirada badan loo hoggaansami waayo, inta badan waxay doonayso la raaci waayo, ma waxaa la raacayaa 11 qof oo aan barako badan lahayn? Waxaan leenahay Ummadda aynu u shaqayno, wixii laynoo soo doortay aynu yeelno. Haddaanu nidhaahno waar xisaab xidhka 5 sannadood meesha inoo yaallay aynu ansixinno, aynu ummadda u shaqayno, ma dembi ba? Maana shaqadii aanu gudanayna aanaan ahayn? Waxaanu leenahay saaxiibadayo, waar ummadda idin soo dooratay iyo waxa laydin soo dooratay iyo xisbinimada iyo mucaaradnimada kala garta. Waa baarlaman ummaddaa loo shaqaynayaa. Wixii loo baahnaa ee ummaddu inoo soo gmata baynu qabannay. Waanan ku hambalaynaynaa xildhibaanada ee ka gilgishay xumaanta golaha dhex taallay sideed shanta sannadood xisaab xidhka yaallay. Aad iyo aad baan ugu hambalayna. Wasalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Horta xisaab xidhadani muddo badan bay yaalleen golahana, mar walba loo qaybshay, waana soo akhriyeen. Gacantaag bay intaasoo muddo aba sugayeen, gacantaaggiina maantuu dhacay. Waana xildhibaanada isxilqaamayna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Xisaabtuna wax lasoo wada eegay oo gacantuun taagitaan u ahayd buu hado, nin walba soo akhriyo, intaasoo dhan lasoo akhriyey. Maantana dib aa loo soo hayaa hadday shakhsiyaad leeyihiin, wax la aqbali karaa maaha. Waana gacantaa loo taagay, goluhuna waajibaadkii ku lahaa ayuu ka gutay, waana ku mahadsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Alifkii markii la yidhaha lasoo akhriyo, dib uguma yeedhin hantidhowraha guud. Waa waxyaabaha meesha ku jira ee negligence ee uu shirgudoonka maanta jooga uu samaynayey. Waxaa kaloo jirtaa inaan miisaaniyadda ka hor annagu riboodkan guddigan ilaalinta hantida qaranka ay dhigtay golaha si ay miisaaniyadda ugu horrayso oo xisaab xidhkanna uu la socdo warbixintayada. Arrintii dhegajeeq looma siinin. Waxay sidii ku socotaba, annagu waxaan ka hadalnay oo keliya ta xisaab xidhka 2013kii oo qaladaad badan ku jiro. Taas qaladaadkaasoo ah dhinaca isugeynta dakhliga sanadkii hore soo galay miisaaniyadda 2013kii wuxuu dhammaa 812 bilyan 913 milyan 558,101 shilin. Iyagana waxaa u qoran 801 bilyan. Halkaa faraqoodii waxaa weeye 11 bilyan 771 milyan, 771 milyan 65,184. Faraqaasi intaa leeg baa u dhexeeya oo xagga doolarka marka loo roga ay tahay $1.6 million. Taasi meel alla meelay jirto. Annagu markaan arrimaha aada u wada eegnay een xisaab xidhada eegnay, waxaan ku aragnay qaladaad badan oo ay leedahay xisaab xidhkii 2013kii. Sidaa darteed annagu waxaan soo jeedinay xisaab xidhada goluhu inuu go'aan ka gaadho oo lagu celiyo xisaabiyihii, maadaama aanay la socon wax documenti. Xisaab xidhadana waxaa la akhriyaa maaha nambare la isu geegeeye, waxaa la akhriyaa waxa weeye documentka la socda ayaa la eegaa. Hadday dakhli tahay, juwanadii lagu xidhay ee bilaha ah baa laga rabaa inuu antidhawaagu soo raaciyo miisaaniyadda. Kharashku siduu u baxay inuu soo raaciyana iyadna waa xaq. Labadaasaa laysku balance gareeyaa, dabeedna wax suuqa soo baxa ayaa lagaga dhawaaqaa. Isna wuxuu keenayaa hal buug oo keliya too buuggan ah oo sheegaya inuu nambare ku qurquran yihiin. Nambare lama akhriya dee. Xisaab xidhka waxaa laga rabaa support document la socdo meeshan oo la raaciyo. Sidaad aragteen maanta si qalada ayaa markaa loo ansixiyey, iyadoo lacagta intaa le ka maqan tahay oo ay ka maqan tahay 102 bilyan 605 milyan oo hadhaaga baanka ah. Eegata lacagta baanka waa dhay 2013kii ee account number 11 iyo account number 448 waa 102 bilyan 605 milyan 339,000. Wasiirka maaliyadda wuxuu soo qoray 60 bilyan ayaa hadhaaya. Taasna waa qalad kaloo ay xisaabaad u galeen iyadna meesha ku jirta. Sidaa daraaddeed annagu waxaan soo jeedinay xisaab xidhka ah in la celiyo. Tiina campaign maanta wax laga galay waad aragteen, sida qaladkee loo ansixiyena waad aragteen, madmadoo ku jirana waad aragteen, musuqmaasuqa hadhiyena waad aragteen, waxyaabo badan oo markaa halkaa jira. Ya qaabkii xileed ee golahan loogu doortay maaha, waa qaab qaldan. Ya sidaa daraaddeed anu waxaan kusoo gebagabayn lahaa, waxaan oo musuq maasuqa haddii beenbeentaa mar walba lagu ansixiyo ee isdhaadhaafina u galay muxuu aha antidhowraha guud, dee cid alla cid shaqayn kartaa dowladda anuma haystina jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim. Waxaan ugu horeyn u mahadnaqayaa saxaafadan maanta hortaagan. Topican ka hadlaynaa maanta waa xisaab xidhka. Waxaan jeclaan lahaa ugu horeynba inaan halkan ka sheego in xisaab xidhku uu yahay shay aada u muhiim ah. Xisaab xidhka macnihiisu waxa weeye miisaaniyaddii uu goluhu ansixiyey Ee sanadkii hore sidii loo isticmaalay, sidii loo kharash gareeyey, xeerkii ma loo raacay, siday ahayd ma u soo baxday, waxyaalaha noocaas oo dhan buu xisaab xidh ka jawaabaya. Waa qodob dastuuriya oo golaha u yaala in uu golahu ansixiyo ama uu diido ama uu wax ka bedelo. Waa qodob dastuuriya. Waa markii u horeysay ee 10-kaa sannadood uu qodobkaa dastuuriga ah uu golahani uu horta uu u soo fadhiistay oo uu wax ka eegay. Weligeed lama keeni jirin xisaab xidhyada, weligeed golahu ma eegi jirin xisaab xidhyada. Guddidan bay tahay guddida ka shaqaysay ee eegtay ee u soo bandhigtay golaha sida uu xisaab xidhkan yahay ama muuqaalka u egyahay xisaab xidhkani. Golahu wuxuu ku shaqeeyaa waa guddiyo, guddi welibana waxbay qaabilsan tahay. Golaha waxay u daba fadhi guddidaas u daba fadhiyaa golahaasi waxa ay shaqadaa ay soo qabatay ay ka keento. Guddida ilaalinta iyo dabagalka iyo hantida qaranka u qaabilsan golaha in ay report iyo warbixin uga keenaan goloweynaha. Waxaan anigu maanta u aragnaa in ay dhacday wax aan runtii aanu goluhu ahayn inuu sameeyo. Waxa ay dhacday hababkii iyo dariiqyadii miisaaniyadda loo raaci jiray ayaa xisaab xidhkii maanta loo raacay, which different ka ah. Marka xisaab xidh laga hadlaayo iyo marka miisaaniyad laga hadlaayo waa kala jaad. Miisaaniyad marka laga hadlaayo waa wax mala awaal ah oo la leeyahay next year waxaa soo bixi doonta intaasoo milyan oo dollar. Qof su'aal ka keeni karaa haba yaraatee ma jirto, waa waxaan la hubin. Laakiin xisaab xidhku waa ka different. Waxa weeye ma soo baxday, waa waxaa taaban karto. Maxaa ku yaala, waa waxaa taaban karto. Sidii loo qarash gareeyey iyo waa waxaa taaban karto, inay si saxa tahay iyo inay si qaldan tahay. Figures waa la iska qori karaa. Daartaas maanta ama wasaaradda hiblaaye waxaa lagu dhisay $400,000 waa la odhan karaa, laakiinse waa inaad eegtaa ciddii samaysay, waa inaad eegtaa quotationka, waa inaad eegtaa voucherada lacagta lagu bixiyey. Markaasaa waxaa noqon kartaa ama $400,000 oo daartaa lagu sameeyey ama $150,000 oo daartaa lagu sameeyey, oo difference halkaa ka soo saari karto. Xisaab xidhku macnihiisu waa taa. Waxaan u aragnay maanta waxay golaha ka dhacay wax fowdo ah. Waxaan u aragnay maanta wax golaha ka dhacay inaan xeerkii loo raacin. Waxaan u aragnaa waxa ay maanta xildhibaanadu ansixinayeen in aanay xitaa akhriyin. Annagoo guddi ahaan waxaanu golaha keennay in ay wax badan ka qaldan yihiin. Waxna waa qalad aan ku soo saaray oo sidaa uu taa xildhibaanku sheegaya oo ah nambarkii oo qaldan, totalkii oo qaldan. Waa arrin aad iyo aad u fool xun hanti dhowrihii guud iyo xisaabiyihii guud oo qalday isku darkii $1.6 million baa ka maqan oo waad qaadan kartaan oo idinkaa isu geysan karaa. Xisaabta halkaa ku qoran, dakhliga halkaa ku qoran, saxaafaddu ha qaadato oo iyadu ha isu geyso oo iyadu ha sheegto. Waxaan u arkaa boog weyn oo qoran ku taalla in totalkii la qaldo. Waa lasoo sixi karaa oo imika waxaan leeyahay waa lasoo saxay, laakiin haddii lasoo saxay ciddii marka horeba qaladka soo saartay oo guddi ah in loo keenay ahayd. Annagu guddi golaha waxaanu keenay oo aanu hanti dhowraha u sheegnay in number one uu xeerka raaco. Xeerku raacaya muxuu oranaya? Waa qodobkaas 16aad farqadiisa C oo ka oranaya marka uu hanti dhowruhu uu keenayo xisaab xidh golaha waa inuu soo raaciya documents, support documents ama lifaaqyadii caddaynayay in ay lacagtaasi saa u baxday. Maanta markuu yidhaahdo $5 milyan bangiga yaalla, waa inuuna tusaa oo guddida tusaa oo golaha tusaa in bank statementka ay halkaa $5 million inoo taalo. Marka uu leeyahay intaasa shaqaale ku bixiyey, waa inuu voucherada tusaa. Marka uu leeyahay intaasa wax lagu dhisay, waa inuu tusaa habkii iyo wixii loo raacayay, qadaraasyada ciddi bixisay iyo lacagta cidda la siiyey. Documentska noocaas ah buu xeerku farayaa inuu xisaabiyaha guud, Hantidhowraha guud uu keeno golaha. Weligeed muu keenin. Waxa uu noo keenaa waa buwaagtaas. Buwaagta xaggaad u raacay? Halkaa waxaa ku qoran 5 milyan, halkaa waxaa ku qoran 3 milyan, halkaa waxaa ku qoran 2 milyan, halkaa waxaa ku qoran 10 milyan, 10 milyan oo dakhli ah iyo 10 milyan oo kharash ah, 5 milyan oo dakhli ah iyo 5 milyan oo kharash ah, 3 milyan oo dakhli ah iyo 3 milyan oo kharash ah. Waa wax la isu geegeeyey oo la isku googooyey. Proof golo ansixin karaa, shakhsi ansixin karaa, qof bini aadan oo Ilaahay ka baqayo ansixin karaa oo farta u taagaya haba yaraatee ma jirto. Waa lacag sidii la doono loo isticmaali karo, waana lacag sidii ay ahayd loo isticmaali karo, laakiin wax proof aan haynaa oo uu noo keenay habeeraati ma jirto. Waxaan ku kala tagnay inuu noo keeno. Two, waxaa ka maqan iyadana intaasoo hay-adood oo miisaaniyadda qaran ku jirta. Hay-adda dekediibaa ka mid ah, biyihiibaa ka mid ah, wakaaladiibaa ka mid ah, layrarkaa ka mid ah, waxaa ka mid ah hay-ada bankigiibaa ka mid ah. Intaasoo hay-adood baa iyaduna ka maqan. Intaasna waxaan ka codsanay inuu noo soo dhammaystiro. Ilan wasaaradda khaarajiga markuu miisaaniyaddeeda soo xidho, muxuu u soo xidhi waayey wakaaladda biyaha?
Wasaaradda caafimaadka markuu soo xidhay, muxuu soo xidhi waayey bangigii dowladaha hoose oo 27 milyan oo dollar ay miisaaniyadda ugu jirto? Muxuu u soo xidhi waayey? Waxyaalaha noocaas oo dhan baa ka maqan. Soo inuu soo dhammaystiro ayaanu annagu u sheegnay, isna uu qaatay. Maanta waxaa ka dhacay inqilaab xisaabeed baa gole ka dhacay. Waxaa ka dhacay maanta golihii inqilaab, xildhibaano aan akhriyin in la soo ururiyey xalay, xildhibaano aan garanayn maanta buugga aanu hayna 2008 iyo 2007 iyo 2006 haba yaraatee aan akhrin in la soo ururiyey oo la yidhi fartaa loo taagay. Waxaan qabnaa in ay tahay inqilaab xisaabeed oo meesha ka dhacay. Waxaan qabnaa golahu inaanu haba yaraatee ku shaqayn karin shaqada noocan ah. Waxaan aanu qabnaa golahu in ay ciidda ugu waaweyn ee saaran ay tahay waxyaalaha noocaasa. Nin mas-uula oo xildhibaana oo lasoo doortay oo loo yeedhayo oo hadduu doono golahaba aan iman jirin oo la oranayo kaaliyo farta taag, waxaan qabaa inay masaa'ib golaha ay haysata ay tahay. Waxaan kusoo gunaanada aan leenahay, waxa meesha yaalla qaranku ha arko, shacabku ha arko. Guddi shaqaynaysa lama ogola, guddi shaqaynaysa oo golihii magaciisa iyo sumcadiisa ilaalinaysa lama ogola. Ka ugu horeeya kasoo horjeesanayaan annagoo annagu guddi ahaan meel kaleba eegin. Waxay tahay waa xildhibaankii lasoo doortay, waa xildhibaankii inuu support garay ahayd, waa xildhibaankii la doonayay inuu wax eego, waa xildhibaankii la doonayay inuu isagu happy ku noqdo mas-uuliyadda qarankan uu hayo, oo ah inuu eego lacagtan qaranka soo gashay sideeda ma loo isticmaalaa, oo ahayd inuu eego lacagtan qaranka soo gashay xeerka aynu haysano iyo qawaanta ma raacda. Laakiin golaha xeerdejinta ee maanta baarlamaanka, golaha wakiiladu, he is number one wuxuu ka yahay inuu isagu jabiyo xeerarka. Number one wuxuu ka yahay inuu gacanta u taago waxaanu aaminsanayn. Wuxuu number one ka yahay inuu happy ku yahay in xalay inta loo yeedho ajandahaba noogumay jirin xisaab xidh maanta in la saxiiyo. Waxaa lagala cararayaa uu shir guddoonka maanta fadhiya uu kala cararayaa waa guddoomiyaho imanaya ama biri ama saa dambe. Golahu saas buu ku shaqeeya. Waxaan jeclahay shacabku inay raalli naga ahaadaan. Waxaan jeclahay shacabku inay raalli ka noqdaan golaha. Waxaan jeclahay shacabku inay ogaadaan golaha ay soo doorteen siduu shaqeeya inay saas tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.